Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku daritaanka kurkumka ama huruudda iyo malabka waxaa la isticmaali jiray xilliyo hore, iyadoo loo isticmaali jiray dawo ahaan, laguna daweyn jiray xanuuno badan, waxaana lagu sheegay mid ka mid ah dawooyinka dabiiciga ee ugu wanaagsan. Haddaba in malqacad kurkuma oo shiidan aad ku darto malqacad malab saafi ah, kadibna aad ku darto koob ay ku jiraan biyo diirani, markay qaboobaanna aad cabto subaxdii iyo habeenkii muddo hal wiiga, waxay jidhka kala dagaalamaan infekshanka iyo jeermiska, waxaanay jidhka ka nadiifiyaan sunta, beerkana waxay kala dagaalamaan xanuuno badan, waxaanay hoos u dhigaan miisaanka xad-dhaafka ah ee ku jira qofka jidhkiisa, waxaanay wanaajiyaan xasuusta qofka iyagoo kana hortaga xanuunka Alzheimer. Dhinaca kalena, ruuxa dumar ah ee uurka leh waxaa lagula taliyaa intaanay isticmaalin cabitaanka noocana inay dhakhtarkeeda la tashato. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah.